Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo wajahaya maxkamad caalamiya xilli hay-adda WHO xasuuqii shacabka magaalada Laascaanood loogu geystay ay ku eedeysay inuu ka dambeeya Muuse Biixi. Al-Shabaab oo dagaal culus ku qaaday Dayniile iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda oo la ogaaday inay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland oo guddoomiyey shir looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab iyo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ka soconaya deegaano ka mid ah Jubbooyinka. Muxuu daarnaa kulankii kale ee Xasan Sheikh isugu yeeray madaxdii hore ee dalka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa wajahaya maxkamad caalamiya xilli hay-adda WHO xasuuqii shacabka magaalada Laascaanood loogu geystay duqeymaha culus ay ku eedeysay in uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaareyn culus u jeedisay maamulka Somaliland duqeymihii lagu xasuuqay dadka shacabka ah ee ku noolaa magaalada Laascaanood, duqeymahaasi oo sidoo kale burburiyey goobo caafimaad ee ku yaala magaaladaasi. WHO ayaa sheegtay inay ka xun tahay islamarkaana ay cambaareynayso weerarkaasi bahalnimada ah, iyadoo si cad u sheegtay in goobaha caafimaad iyo goobaha dadweyne aysan noqon karin bartilmaameed. Weerarkaasi ayay hay-addu sheegtay inuu dhacay 3 maalin ka hor, iyadoo sheegtay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxa hay-adda Tedros Adhanom oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku shaaciyey in khasaaraha uu intaasi ka badan soo gaaray shaqaalaha caafimaad iyo bukaanadii ku jiray isbitaalkaasi. WHO waxay cambaareynaysaa weerarkii lagu qaaday xarunta caafimaad ee ku taala Laascaanood, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada. Caafimaadku ma aha bartilmaameed. Hoggaanka SSC ayaa horay u soo saaray in maamulka Somaliland uu si gaara u bartilmaameedsaday goobaha caafimaad ee ku yaala halkaasi, Somalilandna ay duqeymo culus halkaasi ku burburisay isbitaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer iska fogeysay inay bartilmaameedsadaan goobaha caafimaadka xilli bilihii u dambeeyey uu dagaal ka soconayay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa dhagaha ka fureysatay baaqiyo caalamiya iyo baaqii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ku amrayay in ciidankooda ay kala baxaan deegaanada SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar iyo dagaal toosa oo xalay Al-Shabaab ay ku qaaday qaybo ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Ilo waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ragga dagaalka soo qaaday oo aada u hubeysnaa ay wateen gaari hoomey ah, islamarkaana ay beegsadeen bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee degmadaasi, waxaana kadib meesha ka dhacay iska horimaad xoog leh oo u dhexeeyay labada dhinac. Sidoo kale, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu socday muddo kooban la isku adeegsaday hubka culus, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay dadka ku noolaa degmada. Ugu yaraan saddex askari ayaa lagu dilay ciidankii ku sugnaa goobta, halka Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyaguna laga toogtay labo, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha weerarka soo qaaday ay goobta isaga baxsadeen kadib markii ay iska caabin kala kulmeen ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo ciidanka ammaanka ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen degmada Dayniile iyo deegaanada kale ee u dhow gobolada Shabeellooyinka. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada oo ku aadan dagaalkaasi. Waa weerarkii labaad oo saacado gudahooda ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso gudaha caasimadda, waxaana u dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay Cabdikariin Macalin Axmed Afar Sheegle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Maamulka iyo maaliyadda degmada Marka. Qaraxaas ayaa salaadii maqrib ka dhacay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, waxaana lala beegsaday mas-uulkaasi keliya kadib markii uu isku qarxiyey nin naftiis halliga ahaa oo isku soo xiray jaakad ay ka buuxeen walxaha qarxa. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa u muuqata inay culays soo saaraysa caasimadda kadib markii ay istaageen inta badan howlgalladii xoogganaa ee ka socday gobollada dalka. Dhanka kaleetana, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa sheegay in mas-uuliyiin ee ka mid ah maamulka degmooyinka Muqdisho la ogaaday inay la shaqayn jireen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye Yabo ayaa shaaciyey inay sax tahay xogta la maqlay ee sheegaysa in maamulada degmooyinka xubno ka mid ah ay Al-Shabaab la shaqaynayeen, iyaga oo digniin u diray qofka si uun ula shaqeeya ama hadda kadib cilaaqaad la yeelan doona kooxda Al-Shabaab. Sida lagu ogaaday xogaha degmada maamulkeeda laga dhex helay Shabaabka waa degmada Hodan, waxaana hadda xiran ugu yaraan afar mas-uul oo lagu tuhmayo inay la shaqayn jireen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo guddoomiye Yabo uusan sii faahfaahin xogta xubnaha la qabtay, haddana waxa uu sheegay inay aada u aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay fuliyeen weeraro halis ah haddii aysan xubno sare ka helayn gacansiintan. Maamulka, hay-adaha ammaanka ama dadka kale ee galaangalka ku dhex leh dowladda waxaa ku jira xubno la shaqeeya Shabaabka, waxaana lama mooga, laakiin qof kasta maalin ayaa la daba tegayaa sida kuwa hadda aan idiin sheegayo ee lasoo qabtay, ayuu yidhi guddoomiye Yabo. Sidoo kale Yabo ayaa sheegay in qofka mas-uulka ah ee shabaabnimo lagu helo uu ka dembi badan yahay qofka shacabka ah ee gacansaar la yeesha kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa hadalkan ka sheegay kulan ciwaankiisu ahaa wadatashiga qorshe howleedka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadda 2023. Guddoomiye Yabo ayaa digniin adag siiyey maamulka degmooyinka Muqdisho, isagoo yidhi: mas-uul kastow ka fogaaw in aad raad Shabaab uu kusoo galo, haba yaraatee Al-Shabaab inaad la shaqayso ka fogow, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiye Maxamed Yabo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan aada u baacsanaysa mas-uuliyiinta ku dhex jirta ee gacansaarka la leh kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ciidan ayaa bilihii lasoo dhaafay loo toogtay inay la shaqayn jireen Al-Shabaab oo u fududeeyay qaraxyo dad badan lagu laayay. Hadda xubnaha la hayo ee lagu qabtay degmada Hodan waxaa ku socda baaritaan, waxaana lagu wadaa in maxkamad lasoo taago. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu madaxweynuhu warbixin la xiriirta shaqada socota ka dhageystay saraakiisha ciidamada. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka amniga maamulka Jenaraal Yuusuf Cismaan Dhuumaal iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo hay-adaha amniga ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Jubbaland ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada howlgallada ku jira ee u dhimanaya una dhaawacmaya sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada Jubbaland. Abaabul dagaal kii ugu xoogganaa ayaa xilligan ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka mid ah maamulka Jubbaland, kaasi oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.